Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qaaday xanibaadii saarnayd duulimaadyada tooska ah ee u kala gooshi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo ilaa iyo Dhobley. Go'aankan ayaa yimid kadib wadaxaajoodyo siyaasadeed iyo soo jeedinno ay maamulka Jubbaland u gudbiyeen Golaha Samata Bixinta Qaranka, kuwaasoo dowladda ay dhegaysatay una fulisay qaybo ka mid ah codsiyadii la horgeeyey. Xayiraaddan muddo dhowr bilood oo saarnayd duulimaadyadaasi ayaa si weyn u saamaysay nolosha shacabka, gaar ahaan dhinacyada dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka bulshada, helitaanka adeegyada caafimaad iyo daryeelka degdega. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay in xanibaadan aysan ahayn oo keliya arrin siyaasadeed, balse ay saameyn toosa ku yeelatay nolol maalmeedka dadka reer Jubbaland. Go'aankan dowladda dhexe oga qaaday xanibaadda ayaa loo arkaa tallaabo lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed iyo isku furnaanta dalka. Xanibaadda diyaaradaha ayaa dhowr bilood taagnayd, waxa ayna ahayd dhibaato shacabka saameyn xooggan ku keentay. Qodobkan waxa uu ka mid ahaa dhowr shuruud oo Jubbaland ay dhowaan u gudbisay Golaha Samata Bixinta oo dowladda federaalka ah la gaarsiiyey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.